Mucaaradka iyo aragtida dowladda ay laga duwanaan karo waa shay sunno dabiici ah, waana wax dowladnimada dhisaya. Waxaa la rabaa marka in lagu shaqeeyo oo amnigooda iyo ka warqabka banaanbaxaas ay dowladdu mas-uul ka tahay, sida adduunyada looga nool yahayna ay saas tahay, ayadaasna la rabo in lagu shaqeeyo. Wixii ka baxsan oo hareer marsan nidaamka shucuurta adduunyada loo soo muujiyo qofka inuu banaanbaxa iyo aragtida oo uu kaga duwan yahay dowladda inuu soo bandhigo oo fowdo leh, oo burburin leh, oo bililiqaysi leh, oo in qori dhiig wax lagu daadiyo leh, intaba waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno. Si gaar ahna waxaan u diidannahay dagaalka xawlaadda ah oo deegaanada bahdu ay degta lagu soo xawlay. Runtii deegaanadan guud ahaan, si gaar ah degmada Hodon, gaar ahaan xaafaddan hadda Saybiyan oo hadda odayaashu ay ka hadleen, dadka degan waxay ku degan yihiin oo awal ay ku degnaayeen oo basiib, dad isdul saaran, dad aan lahayn nidaam sharciyadeed oo diiwaan gashan oo la yaqaan oo ay ku noolaayeen xarumo dowladdu ay leedahay. Laakiin caawa ay Ilaahay fadligiis ay joogaan dhul ay dowladdu ay ka maarantay, dabadeedna la dejiyey dadkii degnaa oo waddooyin leh, oo iskuulaadkii leh, oo waxbarashadii leh, oo isbitaalkii iyo muxuu ahaa goobihii saldhigyada booliiska leh, oo nabadda maanta ay joogto degmadan Hodan oo bishii markay ugu yaraato laga soo gudbin jiray inay 30 iyo 40 qof inta u dhexayso ay ku dhimato, maantana ay ka diiwaan gashan tahay caawa in aysan waxba ku dhiman, ay joogto horumarka intaas la ego baaxadda ah, oo dadku inay isku tashi ku dhistaan waddooyinkooda iyo deegaanadooda iyo inay horumariyaan horumarinta bulshada ay qayb ka qaataan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulkii gobolkaba. Waxaan rabnaa in lagu fara adeego hawshaas. Runtii waxaa nasiib darro ah, annaga halkan waxaa noo joogaa walaalihii iyo waalidiintii iyo ilmihii aan dhalnay, intaba waa joogaan. Waxaa nasiib darro ah marka maalinta berri ah in magaalada khalkhalka ku soo kordhay awgeed muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay ku hoyan doonaan ama ay joogi doonaan guryahooda, iyagoo ay noloshooda ku tiirsaneed quutulyoomku ay maanta shaqaystaan. Arday badan oo waxbarasho lahaa in la baajiyey oo loo soo diray fariimaha la leeyahay berri maadaama ay soo jirto xaalad aan hubanti la'aan ah, waxaa waalidiinta laga rabaa inay ilmahooda guryaha ku hayaan. Waxaa baaqday ganacsiyadii kale. Waxaan rabnaa marka si dalka iyo dadka reer Muqdisho ay uga badbaadaan dhibaatooyinkaas, walaalaha mucaaradkana inay qaataan talada dowladda, aragtidooda soo bandhigaan. Micnaha ugu weynna wuxuu yahay dowladdu inay wax ka qaldameen waxna ay sixi kartaay, waa dowladnimada ka mid tahay. Qof hadda dhigi karaa ay 100% waa saxan yihiin ma jirto. Inay wax qaldamaan iyo inay wax saxmaan qofka dabiiciga noloshay qayb ka tahay, laakiin waxa ugu badan oo dowlad ay qabato ayay dowladda tan hadda qabatay, oo amni leh, oo dibdejin leh, oo horumar kale oo dalka uu ku aadan yahay, oo dhammaystirkii dastuurka leh, oo doorashooyinka hadda ay dalkan ka dhacaya muddo dheer oo ku dhow 60 sano ama dhowr iyo 50 sano aan dhigi karno ay dadka Soomaaliyeed ay codeeyeen. Maalinta berri ah waxaa qayb ka ah codayn Tii la sugayey oo ka dhici doonto deegaanada Koonfur Galbeed oo bulshada reer Koonfur Galbeed ay ku soo bandhigi doonaan doorashadaas stateka ka dhacayso ayaa iyadana jirta. Runtii maalmahaas aadka u weyn ayaa jira oo ay maantay, muxuu ahaa, maalinta berri ee kusoo beegantay in la sameeyo nidaam lagu diidan yahay ama looga hortegayo doorashooyinkaas. Marka waxaan rabnaa annagoo wada jirna in kow lagu shaqeeyo, dowladdu goobihii u asteystay in lagu shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka labaad shacabka Soomaaliyeed ee degan caasimadda inaysan ka qayb qaadan wax keeni kara qalalaaso, inaysan ka qayb qaadan wax fowdaa, inay dhegaystaan ciidamada amniga, inay la shaqeeyaan degmooyinka iyo maamulada amniga, inaysan ilmahooda u fasixin wax aysan raalli ka ahayn oo ay ka ceshtaan ayaan ayagana aan faraynaa. Waxaan rabnaa marka dowladdana inay amniga adkayso, dadka Soomaaliyeedna sida ay horey uga shaqeynaysay amnigeeda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.